Maxay ahayday, waxay la socotaa generationka hadda, nashqado qurux badanna waxay uga tegaysaa, maxay ahayday, jiilka soo socda ee Somaliland. Halkan waxaanu doonaynaa inaan uga mahad celinno guddoomiyaha guddida qandaraasyada, Shariif Abibakar, sidoo kale shirkadda iyaduna dhisaysa ee Albaraka iyo guddida dhammaantoodba. Shirkaddani waxay ka soo shaqaysay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay wasaaradda tamarta iyo macdanta, oo runtii aada u qurux badan, dad badanna ay
Kii noogu horreeyey maaha, waxa weeyaan gurigii 10aadii baan filayaa. Gurigan oo haddii imkaan gacanta ku hayno, imkaan ku xinayna, haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Waxaasoo guriga gacantaan ku haynaa, waxaanu dhaqso u furaynaa oo dhammaaday MCH kii weynaa dhakhtarka, gurigii kale wasaaradda warfaafinta, gurigii kale wasaaradda biyuhu waa naga dhadhowiya, dhowaan baa haddii isagana la furi doonaa. Kuwana sidaan ku hore u dhisnay si kasi qurux baan u dhisi doonaa. Waxaan horta guryihii dowladdan u dhisnaa kii noogu horreeyey maaha, waxa weeyaan gurigii 10aadii baan filayaa. Gurigan oo haddii imkaan gacanta ku hayno, imkaan ku xinayna, haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Waxaasoo guriga gacantaan ku haynaa, waxaanu dhaqso u furaynaa oo dhammaaday MCH kii weynaa dhakhtarka, gurigii kale wasaaradda warfaafinta, gurigii kale wasaaradda biyuhu waa naga dhadhowiya, dhowaan baa haddii isagana la furi doonaa. Kuwana sida
Badan waxaad moodaa in aanay guddiga gurigeedu aanu dhisnayn. Waxaa laga hormariyey dhismayaasha kale maadaama ay iyadu tahay guddigii qandaraasyada bixinaysay. Waxay calaamad u tahay in wax badan oo dhismayaashii dowladda ka mid ah ay soo dhammaadeen, mashaariicdii dowladda ee wasaarad aan maanta guri qurux badan ku jirinna aanay jirin. Dhismo kasta oo dowladdu ay dhisanayso iyo cid wax kasta oo loo soo iibinayo waxaa la marin doonaa sifaha sharciga ah, waxaanay ku dhici doontaa guri aan consultant lahayn ama cid u eegta oo shirkadda iyo dowladda u dhaxaysa aan lahayn lama dhisi doono.